Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo diyaarinaya xilka qaadista taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay guux xoogan oo ka dhashay xilka qaadista taliyaha ciidamada Somaliland iyo mas-uuliyiintii ugu muhiimsaneed oo ka carooday tallaabo uu doonayo in Ciro uu qaado xilli ay sheegeen in arrintaasi aanay munaasab ahayn. Haddaba xogtii ugu dambeysay go-aano culus oo lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyay lasoo saarayay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo culus oo laga helay dhaqdhaqaaqyo militari oo ka soconaya qeybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu sii daabulayo, saraakiisha ciidamada oo soo saaray go-aanadii ugu xasaasisanaa. Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in dowladda Itoobiya ay weli ku adkeysanayso go-aankeeda ku wajahan in marnaba aysan ka laaban doonin heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyaba ay si weyn uga caroodeen? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saacadihii u dambeeyay diyaarinayay xilka qaadista mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka mid ah. Ciro ayaa la kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubno kale oo uu kala hadlayay arrintan, isaga oo tibaaxaya in uu qaadayo tallaabadii ugu xasaasisanayd, islamarkaana la diyaariyey xubnihii lagu bedeli lahaa mas-uuliyiintaas oo meesha laga saarayo. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu sheegay in taliyaha ciidamada Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil iyo mas-uuliyiintan kaleba xilka qaadistoodu ay miiska saaran tahay, islamarkaana uu diyaarinayo qorshahaas isaga oo soo afjaraya tallaabooyinadooda. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay go-aankii ugu cuslaa uu soo saaray Ciro, iyadoo durba ay ka hor yimaadeen siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan, kuwa oo dhammaantoodba sheegay in arrintaasi aanay suuragal ahayn. Sida ay wararku xaqiijinayaan, waxaa maalmihii dambeba tallaabadaasi lagu sheegay in go-aanada uu qaadanayo mas-uulkan madaxweynaha Somaliland ay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyay oo isa soo taraya iyo go-aanadii ugu cuslaa oo muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu go-aaminayeen. Qorshahan ayaana lagu sheegay in uu tusaale u noqonayo sida maalmihii dambeba ay go-aano uga soo saarayeen mas-uuliyiintan, kuna dhawaaqayeen tallaabooyinadii ugu dambeeyay oo ay halkaasi ku go-aaminayaan. Marka guud ahaan la eego arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan hadal haynta ku aadan in Ciro uu beegsanayo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii lasoo shaqeeyay xukuumaddii ka horeysay ee madaxweyne Biixi, taasi oo ka dhigan in xukuumadda Ciro ay bilowday aargoosi iyo in ay si weyn u beegsato siyaasiyiintani. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaana sheegay in mas-uuliyiintan uu ka mid yahay taliyaha ciidamada Somaliland kaalin muhiima ay ugu jiraan marka loo eego siyaasadda, ciidamada iyo guud ahaanba difaaca Somaliland, muhiimna ay tahay in la joojiyo wax kasta oo ku saabsan tallaabooyinadooda islamarkaana laga hortago. Arrintaasi ayay xubnuhu ku sheegeen in maalmihii dambeba ay sii xoojinayeen go-aanadan, waxaana marka loo eego qorshahani uu muujinayaa in marba marka ka dambeysa ay tallaabadani sii xoogeysanayso, go-aano waaweyn oo aan inaba caadi ahaynna halkaasi looga dhawaaqayo. Sida wararku ay xaqiijinayaan, inta badan siyaasiyiinta iyo xubnaha ayaa tilmaamaya in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ka turjumaya sida maalmihii dambeba ay tallaabooyino uga soo saarayeen arrintani. Waxaana guuxa siyaasadeed ee ku aadan xilka qaadistan ay muujinaysaa in saacadihii u dambeeyaba ay soo baxayeen sidaasoo kale in xilalkoodii ay waayi doonaan xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xubno kale, kuwa oo la sheegay inuu ku qanci waayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo durbo ku siman muddo kooban xafiiska jooga, wajahayana culeysyo kala duwan iyo eedo kulkulul oo loo jeedinaya maalmihii u dambeeyey, ayaa waqti xaadirkan waxa uu dareemayaa Culeysyadii ugu xoogganaa oo uga imaanaya siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin kale, kuwa oo iyagu dhammaantoodba sheegaya in xubintani ay si weyn markaasi u beegsanayaan kana hortagayaan qorshayaashooda. Marka guud ahaan la eego arrintan oo loo soo jeedinayo madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhigan in gebi ahaanba tallaabooyinada uu qaadayo Cirro ay yihiin kuwa ay shacbiyadda Somaliland ka hor yimaadeen, kuna sheegeen arrimo kale oo tusaale u noqonaya go'aanada maalmihii dambeba lagu dhawaaqayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee kasoo yeeraya. Marka guud ahaan la eego arrintan ayay xubnuhu ku tilmaameen in ay tahay tusaalaha keliya ee markaasi muujinaya in Cirro uu si gaara u beegsanayo siyaasiyiinta ku haybta ah ama la soo shaqeysay madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Madaxweyne Biixi, taasi oo tusaale cad u noqonaysa in maalmihii dambeba arrintaasi ay sii xoogeysanaysay. Go'aanadani waxay tusaale cad u noqonayaan arrimahaasi, waxaana ay muujinayaan xaaladaha isa soo taraya oo muddooyinkii dambe lagu dhawaaqayay iyo go'aanada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu soo saarayaan. Marka la eego qorshaha ee madaxweynaha Somaliland ayaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu waxay ku sheegeen in lama huraan ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago lana muujiyo wax kasta oo ku saabsan tallaabadaasi, iyadoo marka horena ay sheegeen inay ka hortagayaan go'aanka xilka qaadista taliya Nuux Taani Ismaaciil oo isagu ah sargaal muhiim u ah ciidamada, howlgallo waaweyn fuliyey, difaaca Somaliland qeyb ka qaadanaya. Waxaana arrintaasi ay ku sheegeen in uu madaxweynuhu dibindaabiyeynayo, dib u dhigayana dagaalada deegaanada xuduudaha ka socda, kaasi oo ay kula dagaalamayaan ciidamadu cadowga Somaliland, doonayana inay gudaha usoo galaan qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Arrintaasi marka loo eego waxay tusaale cad u noqonaysaa go'aanada maalmihii dambe lasoo saarayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambe kasoo baxaya madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Dhanka kale haddii aynu eegnana, howlgallo iyo guluf xoogan ayaa ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaa oo saacadihii u dambeeyay ay kusii qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamadan ayaa masaafo deegaano qiyaastii ilaa 50 kilomitir dhanka koonfur uga beegan magaalada Ceerigaabo gaaray, halkaasi oo la sheegay in ciidamadu ay ku ruqaansadeen saldhigyana ay ka samaysteen. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa wacad ku maray in howlgalladoodu ay yihiin kuwo lagu baacsanayo kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku sugan, kana turjumaya soo afjaridooda iyo ciribtirkooda, maadaama deegaanadaas maalmihii dambeba ay ku dhuumaaleysanayeen, waa sida saraakiishu ay sheegayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.